Madaxweyne Farmaajo oo maanta magaalada Garowe ka furay shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha waxa uu sheegay inay wadaan qorshe lagu ogaanayo degmooyinka dalka.
Guddiga sanadkan waxaa u qorshaysan soo dhammaystiro howlaha sixidda tirada iyo magacyada degmooyinka dalka 1991dii ka hor jiray.
Ciidamo isugu jira Soomaaliya ajaaniib oo weerar cirka iyo dhulka ah ka geystay degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe.
Koox hubaysanna waxay maanta afduub u geysteen madaxii wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland u qaabilsanaa gobolka Gedo.
Midowga Yurub oo Soomaaliya ku casuumay ka qaybgalka shir looga hadlayo dhaqaalaha Bariga Afrika.
Faa'iidada ugu badan waa bisha soonka waaye timirta. Waqtiyaasha macnaha oo bulshada kala socoto wax la gadaa soonka Ramadaan.
Wallahi diyaar garowgeena waa iska fiican yahay. Nin kasta Ilaah u maqan, laakiin qudaarta muhiimadeeda hadda soonka qeyrkiisa wataa way noo soo jabaysaa.
Waa diyaar garowga shacabka Muqdisho ay ugu jiraan bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Akhbaaraadka dibadda warkeena galab aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqeymo ka geystay xafiiska dowladda Turkiga ay ku leedahay Gaza.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Garowe maanta waxa uu ka furay shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa dhinacyada amniga, siyaasadda, qaybsiga kheyraadka, doorashooyinka iyo qodobo kale. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirka furay waxaa kula sugan ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo martigeliyey kulankan, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaa ka horeeyey kulamo gaargaar ah oo tan iyo xalay ka socday magaalada Garoobe, waxaana diiradda lagu saarayay kulamadaas sidii shirkan uu u noqon lahaa mid midho dhala.
Guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee xuduudaha ayaa sheegay inay wadaan qorasho lagu ogaanayo degmooyinka dalka. Qorashaha ay wadaan sanadkan waxa ay guddiga ku sheegeen in ay ku saleynayaan degmooyinkii dalka uu lahaa sanadkii 1991dii. Yaxye Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ayaa maanta warbixin ka horjeediyey golaha aqalka sare, waxaana warbixinta kadib qaar ka tirsan xubnaha golaha ay weydiiyeen su-aalo. Guddiga ayaa golaha maanta ka hor sheegay in qorshaha soo socda oo ay sameynayaan ay tahay sheegidda iyo xuduudeynta degmooyinka dalka wixii ka horreeyey 1991dii. Abuukar Cabdi oo akhrinaya warbixinta guddiga ayaa sheegay in xuduudaha maamul goboleedyada ay sameyn doonaan, qorshaha xigana ay ka dhigi doonaan sameynta iyo magacaabidda degmooyinka saxda ah ee dalka.
Guddiga waxaa u qorshaysan sanadkan 2019ka inuu qeexo oo sugo laba ka mid ah xariiq soohdimeedyada maamul dowlad goboleedyada dalka. Xariiq soohdimeedyada harayna waxaa noo qorshaysan in aan u howlgalno sanadka 2020ka. Sidoo kale guddiga wuxuu diyaarshay hanaankii habraacii soohdimeynta maamul dowlad goboleedyada ee howshan fulinteeda loo mari lahaa. Qeexidda soohdimaha degmooyinka. Sida aan bilowgii yoolkan usoo sheegnay oo daraasadda inooga soo baxday in aan lahayn tiro rasmi ah oo wada ogol lagu yahay ee degmooyinkii dalka 1991dii jiray iyo in ay jiraan ilaa 20 degmo oo aan horay loo soohdimayn iyo tiro kale oo intaas ka badan oo ay saameynayso marka la soohdimeynayo degmooyinkaas. Guddiga sanadkan waxaa u qorshaysan in uu soo dhammaystiro howlaha sixidda tirada iyo magacyada degmooyinka dalka 1991dii ka hor jiray. Ha yeeshee howlaha kale ee soohdimeynta degmooyinka waxa uu siiyey mudnaanta labaad ee uu qaban doono marka uu sameeyo soohdimaha maamul dowlad goboleedyada kadib.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ayaa sidoo kale waxay soo bandhigeen tirada xariiq sohdimeedyada maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo u baahan in la qeexo. Senatarada qaar ayaa guddiga su-aalo ka weydiiyey muranada badda ee deriska iyo xuduudaha wadamada deriska ah. Gudooyinka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Xuseen Xaanshe ayaa sheegay in siyaasadda iyo ciidanka markay gasho hawsha Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha aysan waxba ka qaban karin oo keliya qorshaha ay diyaarinayaan.
Xuduudku waad ogtihiin wuxuu ku xidhan yahay siyaasad qaran. Siyaasadda qaranka annagu daraasad markaan samayno inaan aqalka sare iyo golaha wakiilada la wadaagno oo dowladda la wadaagno ayaa baa sharciyan ay tahay inaan u gudbino. Laakiin awoodda guddiga wixii siyaasad ku xidhan oo ciidan ku xidhan oo ku xidhan, maxaan ku dhahday, in si qarana waxa weye inaan dukumenti ahaan ka dhigno oo aan meel dhigno oo gudbino ayaanu xaq u leenahay. Laakiin tilaabo annagu intaanu qaadno aan dowladdii iyo siyaasaddii la soconna waafaqsan maxaa ka soo bixi karaya? Dukumentigii waa haynaa. Waxa weeye haddaa maanta nala weydiiyo waxaan is leenahay waxbaad ka sheegi kartaan oo waanu haynaa. Taasna halkaasay maraysaa. Badda iyo dhulku waana isku xidhmayaan waana kala gedismayaan.
Dhowaan ayay golaha shacabka hortageen oo ay ka sheegeen in Kenya ay gardaro ka sameynayso sohdinta Beled Xaawo oo ay derbi ka dhisayaan.
Warka galab raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegeysanaysaan 89.7 megahertz iyo Facebook Live ayaa toos xilligan nagala socotaan iyo aalada tabinta tooska live stream. Ciidamo isugu jira Soomaaliya iyo kuwa ajaanib ayaa weerar cir iyo dhul ah ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Duqeyntaas waxaa lasoo sheegayaa in waxyeele ay gaarsiisay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kale, koox hubeysan waxay maanta afduub u geysteen madaxii wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland u qaabilsanaa gobolka Gedo, waxaana la sheegay in xilligaas uu ku holanaa arrimaha ku aadan imtixaanka sanadkan ardayda dugsiyada sare ee la qaadayo. Mawlid Macalin Aadan ayaa xogta warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in saddex duqeyn xalay ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Laba ka mid a duqeymaha ayaa ka dhacay magaalada Jilib, waxaana la sheegay beegsaday guri uu ku sugnaa sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta ka dhacday guriga ayaa lagu sheegay inuu ku dhintay sarkaal iyo laba ilaaladiisa ah. Sidoo kale waxaa duqeynta lala beegsaday goob lagu sheegay in Al-Shabaab qaraxyada ay ku sameynayeen. Duqeyn kale ayaa ka dhacday magaalada Bu'aale ee isla gobolka Jubbada Dhexe, waxaana mid ka mid a weerarada xalay ka dhacay lagu sheegay inuu ahaa weerar dhulka iyo cirka isugu jiray. Dhanka kale, wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in rag hubaysan ay afduubteen madaxii wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland u qaabilsanay gobolkaasi. Mas-uulka la afduubtay ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Ibraahim, waxaana xilliga la afduubtay uu ku howlanaa diyaarinta imtixaanka dugsiga sare oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Jubbaland. Wararku waxay intaa ku darayaan in xilliga la afduubtay uu ka yimid dhanka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, waxaana weli la ogeyn cidda afduubatay iyo halkale la aaday. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa Mustaqbal u sheegay inay wadaan baarista ninka la waayey, iyaga oo ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena Mawliid Macalin Aadan. Iminkana warbixin. Suuqyada magaalada Muqdisho waxaa maanta ka socda u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadka ayaana iibsanayaa agabyada ay u baahan yihiin in ay isticmaalaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wariyaheena Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa warbixintan inooga diyaariyey, isla asiga ayaana soo jeedinaya.
Waa tiro dad ah oo isku dhex gudbaya waddooyinka waaweyn ee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxaana mararka qaar kugu adkaanaysa inaad ku dhex socoto waddooyinka suuqa Bakaaraha mashquulkii saxmadda jirta awgeed. Isbeddelka xagga ganacsiga ah ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, iyadoo lagu guda jiro u diyaargarowga curashada bisha barkeysan ee Ramadaan. Mar aan booqday suuqa Bakaaraha si aan ugu kurgalo xaaladda ganacsi ee suuqa iyo sida looga dareemayo soo dhoweynta bisha Ramadaan, ayaa ii suurto gashay inaan tago goobaha ugu muhiimsan ganacsiga ee suuqa Bakaaraha. Meelaha isbeddelka xooggan laga dareemaya waxaa ka mid ah goobaha lagu shiido qaxwada, timirta iyo qudaarta qeybaheeda kala duwan. Waa tiro dad ah oo halkan u yimid inay iibsadaan timirta, taasi oo hadda laga dareemayo sare u kac aad u ballaaran. Haddaba qaar ka mid a dadka ganacsatada iibiya timirta ayaa iiga warramay qiimaha timirta iyo isbeddelka ku yimid.
Qiimaheeduna waa meel dhexaya u maraya hadda, aadna uma sarreeyo oo waa la iibsan karaa. Macnaha waxyaalo badan baa iska jira magaalada, aad bay u wanaagsan tahay. Timirtii qariifta la dhihi jiray way taallaa oo jawaanka Ciraaq baa laga keenay. Marka ganacsigeeda aad u wanaagsan yahay.
Maya, meel dhexdhexa weeye, korna ma jirto, hoosna ma jirto, laakiin meel dhexa oo wanaagsan ay maraysaa. Kiilaha 35 mid baa la siinhayaa, midna $2 baa la siinhayaa. Maya, weli wax dhiba Ilaahay leeyahay ma kulmin. Aad ay u wanaagsan tahay, waa nafaqa Ilaahayna siiyey, ganacsigeedana aad buu u qabow yahay.
Timirta Ramadaanka macnaha si fiican timirta loo soo dhoweeyaa, beeceeda ha noqoto, soo dhoweynteeda ha noqoto. Timirta macnaha sare u kaca ku imaahaya markii soonka taban waa marka mashruuca dhan laga helo. Sare u kac waay, hoos u dhac ma jiro.
Maxaa sababa marka sare u kacaasi?
Sare u kac macnaha dadka adeegiisa badan soonka markay tahay, bulshada macnaha adeegeeda badan. Maya, wax dhibaataa kalama kulan, waa alxamdulillah waay, waxa waaye lacag baa laga helaa. Faa'iidada ugu badan waa bisha soonka waaye timirta. Waqtiyaasha macnaha oo bulshadu kala socoto wax la gadaa soonka Ramadaanka.
Waqtiyada kale maxaa ka duway Ramadaanka oo faa'iida ay u heli weyseen?
Macnaha timirta lama badna markaas, waa soonka timirta u badanta qaadashadeeda.
Meelaha kale ee sida aadka ah mashquulka looga dareemayo waxaa ka mid ah goobaha lagu iibiyo qudaarta. Faadumo Daahir Maxamed waxay muddo 10 sano ah ka shaqaynaysaa iibinta qudaarta. Waxay ka hadlaysaa diyaargarowga Ramadaanka iyo waxa iska bedelay qiimaha qudaarta.
Wallahi diyaar garowgeena waa iska fiican yahay, nin kasta Ilaah u maqan, laakiin qudaarta muhiimadeeda hadda soonka qayrkiisa wataa way noo soo jabaysaa. Wax badan ma iibsanaya, nin kasta intii calooshiisa ku filan oo gadanaa, laakiin muhiimadda waxay tahay shanta beri oo horeysa wax ayaamo kusoo dega camalay u dhaqmaya. Maya, wax dhibaataa lama kulmin, khayr ma ogeen. Marka kale teelteel iska waaye, dadka ilmaha badanaa wax ma siiyaan, nimanka lay wax siiyaan. Muhiimadda markii soonka la gaaro diyaar garowhan gurigu waa waalanaa.
Waa goobaha lagu iibiyo qaxwada oo laga dareemayay mashquul aad u xoogan. Cabduqaadir Axmed Canshuur waxauu muddo 12 sano ah uu ka shaqaynayaa shiididda qaxwada. Mar aan kula kulmay goobtiisa shaqada ee Bakaaraha ayuu ii sheegay in ay jiraan isbeddel xoogan oo ku aadan shiididda qaxwada.
Aad iyo aad, aad iyo aad dad badan baa u shiidnaa. Ilaahay makuu darnaaday, gaxwada aad bay u kala socotaa, ganacsiga suuq sida loo rabay u kala dhaqdhaqaaqayaa, dhaqdhaqaaqana okay waa zaa'id, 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 zaa'id. Shaqadu waa kala socotaa. Kiila gaxwa meeshii 5000 laga shiidi jiraa waxaa la shiidaa 15,000, 20,000 la shiidaa. Beec waa sare kacay. Marka aad iyo aad ugu wanaagsannahay, macnaa suuqa waa ku ladannahay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa lagu soo dhaweynaa bisha barakeysan ee Ramadaankan lagu soo dhaweynaa dadkii oo aad u fara batay. Maasha Allah, Ilaah noo badiya dadka. Waxaa ka mid a macnaha xagga macnaha sare kaca, macnaha horumar ayaan ka sii raadinaynaa, macnaha oo matoor aan ku sii iibsano, ganacsiga aad aan u sii ballaarino ayaan ka rabnaa hadduu Ilaahay nooraal noqdo.
Bisha barkeysan ee Ramadaan waa tiir ka mid a tiirarka Islaamka, waxaana sanad waliba laga soomaa dhammaan dunida muslimka ah. Balse waxaa jira dad Soomaaliyeed kuwaas si aan haysan waxyaabaha ay isticmaali lahaayeen inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, waana kuwa u dhegataagaya waxa ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed.
Ururka Midowga Yurub ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku casuumay ka qaybgalka shir looga hadlayo dhaqaalaha Bariga Afrika. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku jirtaa loolan ku aadan sidii deymaha loogu cafin lahaa Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliyana waxay dhowr jeer ka qayb galeen shirar noocan oo kale oo dhaqaalaha iyo arrimaha deynta looga hadlayo si khibrado ay ku qaataan. Mawliid Macalin Aadan.
Midowda Yurub ayaa diyaarinaya shir ay ka qaybgalayaan madaxda wadamada Bariga Afrika sida Itoobiya, Eritreya iyo Soomaaliya. Waxaa xoogga lagu saarayaa dhaqaalaha, nabadda iyo horumarka Bariga Afrika, sida ay sheegtay Midowda Yurub. Fulgencio Garrido oo ah wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa casuumaadaasi ku wargeliyey dowladda Soomaaliya, isaga oo la kulmayey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Fulgencio Garrido ayaa sheegay in heshiiska saddex geesoodka ah ee dhex maray dalalka Itoobiya, Eritreya iyo Soomaaliya uu qayb weyn ka qaatay horumarka tartiib tartiibta ah ee ka jira Bariga Afrika. Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in Bariga Afrika uusan u baahnayn keliya xal siyaasadeed ee sidoo kale xal dhaqaale uu muhiim u yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa wadaa qorshe sare loogu qaadayo dhaqaalaha dalka. Sidoo kale waxay dadaal ugu jirtaa in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay.
Ugu dambeyntiina akhbaaraadka dibadda, xafiis dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Gaza ayaa la sheegay in duqeymo ay fulisay Israa'iil ay waxyeelo ka soo gaartay. Kooxda Xamaas ee reer Falastiin ayaa waxaa la sheegay in ay sameeyeen howlgallo kuwaas oo markii dambe ka careysiiyey militariga dalka Israa'iil. Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada militariga Israa'iil ay qaadaan howlgal dhulkiyo cirka ah, kaas oo markaasi lagu qaadayo meelaha ay maamulaan kooxda Gaza ee reer Falastiin. Waxaa cirkas kusii shareeraya xiisada u dhexeysa kooxda Xamaas ee reer Falastiin iyo sidoo kale Militariga dalka Israa'iil. Waxaana la sheegay in duqeymo ay fuliyeen militariga Israa'iil ay waxyeelo ka soo gaartay dad shacaba iyo sidoo kale xafiis dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Gaza.